Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda muslimiinta ah, shacab weynaha ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo curashada bisha Ramadaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo si nabad ah iyo bashbash in aad dhammaantiin ku soomi doontaan. Waxaa kaloo sidoo kale lama huraan ah inaan maanka ku hayno inay jiraan walaalaheen, dariskeen iyo dhammaan dad masaakiina oo aan awoodin in ay afuraan. Waxaan rabaa marka inaan idinka codsado dhammaantiin sidii aad muxuu ahaa garab uga geysan laheedeen afurinta dadka walaalaheena ee aan awoodin inay afuraan. Waxaa jira barnaamij maamulka gobolka Banaadir uu ku dhawaaqo la yihahdo Taakulo. Programkaasuu ah dadka masaakiinta in la afuriyo. Programka Taakulo qeybtiisa degmada Hodan waxaan bilownay dadaalo aan dadka masaakiinta ugu aruurinayno waxyaabihii ay ku afuri lahaayeen. Waxaa jiri doona hadduu Ilaah yihahdo qeybo kala duwan oo kamida degmada oo aan ka sameyn doono jikooyin dadka lagu afuriyo insha Allah. Waxaan rabnaa marka dhammaantiin haddaad tihiin shacabka ku nool degmada Hodan inaad ka qeyb qaadataan taakulaynta iyo afurinta walaalaha muslimiinta ah ee aan awoodin in ay helaan afur. Waxaan rabaa sidoo kale inaan baaq u diro shacabka ku nool ama dadweynaha ku nool degmada Hodan inay ka shaqeeyaan nabadda xilliga Ramadaanka. Kooxaha nabaddiidka ah waa xilliyada ay isku dayaan inay dadka masaakiinta ah dhibaateeyaan. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad dareentaan wax dhibaato ah ama haddii aad aragtaan wax idin shaki geliya inaad hay-adaha amniga ee degmada, hadday noqon lahayd saldhigga degmada Hodan, hay-adda nabad sugidda ee degmada Hodan iyo maamulka degmada Hodanba, inaad idin soo xiriirtaan wixii aragtaan oo caqabad ah. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yihahdo si wada jira inaan uga wada shaqeyno horumarka degmada, nabadgelyada degmada iyo si guud inaan isaga warqabno haddaan nahay dhammaan dadka ku dhaqan degmada Hodan. Waxaan idin rajeynayaa Ramadaan mubaarak. Waxaa kaloon rabaa hadduu Ilaah yihahdo inaan baaq u diro jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla degmada Hodan, hadday noqon lahayd maamulkeeda iyo haddii ay noqon lahayd ardayda dhigataba. Xilligan oo kale waa xilliga la rabo in la dhiirigeliyo dhaqanka ah muxuu ahaa mutadawacnimada. Hadduu Ilaah yidhaahdo shaqooyin badan oo kala duwan xilli Ramadaanka ayaan rabnaa inaan degmada ka sameyno. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada jaamacadaha dhigata inay si mutadawacnimo ah ama si volunteer ay degmada noogu shaqeeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo, si ay nagala qayb qaataan afurinta dadka ah, haddii ay noqon lahayd gaarsiinta dadka u baahan afurka, haddii ay noqon lahayd ka shaqeynta jikada iyo haddii ay noqon lahayd xilliyada taraawiixda masaajidada kala duwan ee ku yaalla degmada oo aan u diyaarin dhalinyaro yaryar oo kala hagta taraafiga iyo ka shaqeysa amniga xilliga dadka muslimiinta ah ay gudanayaan salaada taraawiixda.